قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن بمجيني يا رحمن، أصبكوي ما يدوشو نبني ما يوسيتي ناوتشيني قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suurat alqasas. Waxaa noogu soo dambeysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse qisadiisii, ayadoo aan kusii dhex jirnay in nebiga loo tilmaamay inuusan goobjoog ahayn xilliyadaasoo dhanba, laakiin nebi inuu yahayo Ilaahay naxariis ahaan ugu doortay in loo soo waxyoodo. Xaqa markuu u yimidna waxay yidhaahdeen, maxaa loo siin waayey Moxamed wixii Muuse la siiyey oo kale? Miyaysan ku kufrin wixii Muuse la siiyo? Miyaysan dhihin waa laba sixiroo iskaalmaysanaya, Towraad iyo Qur'aankaba? Dhammaantood waa ku kufrinay bay dhaheen. Markaasuu Ilaah wuxuu yidhi, waxaad ku dhahdaa Nebi Maxamedow, hadday sidaa tahay oo intiiba aad diideen, waayahay idinka kitaabkeeno Alla agtiisa ka yimid ka hanuun badan labadooda aan raace. Qofku mar kasta kitaab uu raaco u baahan yahay. Haddii labadan aad diideen ood inkirteen, keena wixii marka aan raaci lahaa haddaad run sheegaysaan. Hadday ku ajiibi waayaan, ogow buu yidhi Ilaahay inay raacayaan hawayaalkooda. Qof ka dhumid badanna ma jiro qof hawadiisa cilmi la'aan iyo hanuun la'aan raacay oo Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Rabbina ma hanuuniyo qoom daalimiin ah. Walaqad wasalnaa, waanu u xiriirinay, lahum ayaga alqawla, qowlkii baan u xiriirinay, lacallahum waxay mudan yihiin yatadakkaruuna inay waana qaataan, inay waana qaataanay hanuunaan bay mudan yihiin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan u xiriirinay ayaga qowlkii, qur'aankii baa layska soo dabadedejiyey. 23 sano ayuu si toos ah ugu soo degayey, si xiriir ah ayuu qur'aankii ugu imaanayey. Waxay mudan yihiin inay ku waanoobaan oo ay caqli qaataan oo ay markaa fahmaan. Walaqad wasalnaa, waanu u xiriirinay, lahum ayaga alqawla, waa qur'aankii, lacallahum waxay mudan yihiin yatadakkaruuna inay waana qaataan. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aan siinay, min qablihi, qur'aanka hortiisa ama Nebi Moxamed hortii, hum ayagu bihi asaga yu'minuuna kuwii rumaynahaya waaye. Qole waxaa jirta ahlu kitaab ah oo nebigoodiina rumeeyey, kitaabkii loo soo dejiyey Towraad ama Injiilna rumeeyey, kadibna Nebi Moxamed intay nolol ku soo gaareen haddana qur'aankii iyo Nebi Maxamedna rumeeyey. Dadkaasaa la tilmaamayaa, aladiina aataynaahum alkitaaba, kuwii aanu kitaabka siinay, min qablihi, qur'aanka hortiisa. Qowlkaasi aan xiriirinay dadka loogu talagalay inay ku waanoobaan hortiisa, kuwii aan kitaabka siinay, hum ayagu bihi qur'aanka ayay yu'minuuna markaa rumaynahayaan. Wa idaa yutlaa, haddii la akhriyo, calayhim korkoodana, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa, waanu rumaynay, bihi qur'aankii, innahu asagu alxaqu waa xaq oo min rabbina, rabbigayo xaggiisa markaa ka yimid, innaa kunnaa, annaguna waxaan ahayn, min qablihi hortiisaba, muslimiina, kuwa muslimiin ahoo markaa hoggaansan.
Dad muslimiin ahoo hoggaansanoo kutubihii ay haysteen u hoggaansan dhaqangelintiisa iyo rumayntiisaanu hortiisaba ahayn. Kuwa aan kitaabka siinay buu yidhi Ilaahay, alladiina kubi aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka min qablihi qur'aanka hortiisa, hum ayagu bihi asaga waa qur'aankee yu'minuuna kuwii rumaynahaya waaye, waa Cabdulaahi bni Salaame iyo raggii markaa lamidka ahaa. Wa idaa yutlaa haddii calayhim korkooda lagu akhriyana qaaluu waxay leeyihiin aamanaa waan rumaynay, waa rumaynay bihi asaga waa qur'aankii. Innahu qur'aanku alxaqu waa mid xaq ah oo dhab ahoo run ahoo min rabbinaa rabbiga iyo xaggiisa laga soo dejiyey. Innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn min qablihi hortiisa muslimiina kuwa muslimiinaho markaa u hoggaansan. Qur'aankii kutubihiina loo soo dejiyey ku qornaayeenoo oon rumaysnayn, kuwa u hoggaansanoo muslimiin ah ayaan markaa ahayn. Ulaa'ika kuwa yu'towna waa la siinayaa ajrahum ajirkooda waxaa la siiyaa maratayni laba jeer, waana bimaa sabaruu sabarkii ay sabreen sababtiisa. Wayadra'uuna waxay ku reebahayeen bilxasanati wanaaggiibay asayi'ata xumaanta ku celinayeen. Wa mimaa rasaqnaahum wixii aan ku arsuqnay qayb ka mid ahna yunfiquuna kuwii nafaqaynayoo bixinaya ayay ahaayeen buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Nimanka xaaladoodu saa ay tahay ahlu kitaabka ah ee intay nebiyaalkoodii rumeeyeen, Nebi Muxamedna ay soo gaareenay asagana rumeeyeen, kutubihii nebiyaalkooda u keenan ay rumeeyeen, kadibna mar allaala markii Nebi Moxamed yimid qur'aankiisii ay rumeeyeen, yuu Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Waayo ayagaa qiroo qur'aanka marka lagu akhriyay waxay dhaheen waa rumaynay, innahu alxaqu min rabbina innaa kunnaa min qablihi muslimiin. Ulaa'ika yu'towna kuwaasi waxaa la siinayaa ajrahum ajirkooda maratayni laba jeer. Laba mar bay ajiryaalkoodu leeyihiin. Saddex qofood buu dhahay nebiga ajiryaalkoodu laba laba jeer bay leeyihiin. Mu'min ahlu kitaab ah, ama waa yuhuuda ama waa nasaara, Nebi Muuse ama Nebi Ciise ayuu soo gaaray, wuu rumeeyey. Say u rumaysnaayeen kadib ayay haddana Nebi Moxamed intay soo gaareen ayay markaa rumeeyeen. Kuwa ajirkooda laba jeer baa la siiyaa. Ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayn. Qur'aankana waan ku soo marnay int yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa aaminuu birasuulihi. Waxaa si qaasa loola jeeda ahlu kitaabka. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waxaad rumaysaan Ilaahay iyo rasuulkiisa. Saa darteed buu Ilaah yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa aaminuu birasuulihi yu'tikum kiflayni min raxmatihi. Laba nasiib oo naxmadiisaa markaa laydin siinayaa. Rumayntii nebigoodii iyo kitaabkiisii ay rumeeyeen, rumayntii Nebi Moxamed iyo kitaabkiisii ay rumeeyeen. Ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayn. Ka labaadna waa addoon la addoonsanayo, intaa ka bacdi xaqa allana gutay, ninka sayidkiisaana xaqiisa gutay, oo labadoodaba xaqoodii sidii loogu talagalay uga soo baxay, laba ajir ayuu leeyahay. Wiil ama nin ama ay u sugnaatay addoon, intaa ka bacdi xoreeyey, tacliimiyey, wax baray, mar allaala markuu wax baray uu hagaajiyey, kabacdina ay markii cilmigii iyo diinkii meel sare intay ka gaartay haddana guursaday, laba ajir buu leeyahay buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ulaa'ika yu'towna kuwaasi waa la siiyaa ajrahum ajirkooda maratayni laba jeer bimaa sabaruu sabirkii ay sabreen sababtiisa. Wayadra'uuna kuwii reeba ayay ahaayeen waxay ku celinayeen bilxasanati xasanadii iyo tii fiicneed bay assayi'ata xumaanta ku difaaci jireen. Haddii xumaani ka dhacda wanaag bay ku celinayeenay raacsiin jireen. Haddii dembi ka dhaco wanaag bay raacsiinayeene towbay la imaanayeen. Haddii xumaan lagu sameeyo wanaag bay dadka ugu bedeli jireen. Wayadra'uuna way reebahayaan bilxasanati tii fiicneed bay assayi'ata xumaanta ku reebayaan. Wa mimaa rasaqnaahum wixii aan ku arsuqnay qayb ka mid ahna yunfiquuna kuwii bixinaya waaye. Wa idaa samicuu haddii ay maqlaan allaqwa xumaanna acraduu waa kuwii ka sii jeesanaya canhu laqwiga xaggiisa. Wa qaaluu waxay odhanayaan lanaa annagu acmaalunaa acmaalaheena baa noo sugnaaday fiicfiicanee wanaagga ah, walakum Idinkuna acmaalukum acmaashiina ayaa idiin sugnaatood leedihiin. Salaamun calaykum, nabadgelyo dushiina ha ahaato. Laa nabtaqi, dalbi mayno, waxna ku darsan mayno aljaahiliina, kuwa jaahiliinta ah. Raggan khayrkii wanaagga lagu tilmaamay, mar allaala markay xumaan maqlaan way ka sii jeesanayaan, xumaan markay maqlaan dhex geli maayaan. Wa idaa maruu billaqwi maruu kiraama waaladiina hum cani illaqwi mucriduun. Waxay adduunka ugu necab yihiin wax laqwi la yidhaahdo, wax maalaayacni ah, waxaan qiimo lahayn, waxaan faa'iido lahayn, waxaan sharaf lahayn, wax Ilaahay agtiis wixii ay ku caabudi lahaayeen wakhtiga uga dhumiya, waxaasoo dhan way ka sii jeesanayaan. Wa idaa samicuu, haddii ay jeestaan buu yiri, wa idaa samicuu, haddii ay maqlaan allaqwa xumaanna, acraduu, waa kuwii ka sii jeesanayo, way ka jeesanayaan canhu xaggiisa, xumaantii oo dhan bay ka jeesanayaan. Wa qaaluu, waxayna odhanayaan, lanaa annagu acmaalunaa, acmaasheenaanu leenahay, kuweenaan ka jeestay laqwiga iyo xumaanta, camalkeenaa noo sugnaaday qiimaha iyo wanaagga leh, Ilaahay agtiisa khayrka looga helo, jannadana aan ku mutaysano. Walakum, idinkuna acmaalukum baa idiin sugnaaday camaladiina. Salaamun calaykum, waa bariirsiimo, waanu kala tagno, nabadgelyo korkiina ha ahaata, macnaha aan isbadbaadine. Idinkana haddaad xaqa iyo waxaan idiin sheegnay aad diideen, sidiina ahaada, annaguna bacdamaa xaqa aan jecelnahoo laqwi iyo xumaan aanan da'bi iyo caado u lahayn inaan dhexgalnoon fadhiisano, annaguna waan idinka tegaynaa. Salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaata. Laa nabtaqii, annagu dalbi mayno, waxna ku darsan mayno, mana ag fadhiisanayno aljaahiliina, kuwa jaahiliinta ah. Waayo wakhtigooda waxay isaga dhuminayaan wax maalaayacniye laqwi ah. Meeshii khayrkii wanaagay ku dadaali lahayn bay xumaanta ku dadaalayaan. Laa nabtaqi aljaahiliin, jaahiliintu annagu dalbi mayno, waxbana ku darsan mayno. Innaka adiga rasuulkii Ilaahayow, laa tahdii, ma hanuunin kartid, man axbabta, qofka aad jeceshahay, walaakina Allaha, laakiinse Allah yahdii hanuuniya man yashaau, qofkii uu doono, wahuwa Ilaahayna aclamu, waa Alla ku cilmi badan, bilmuhtadiina, hanuunsanayaasha, kuwa muhtadiintii hanuunsan asagaa yaqaana subxaana wa tacaala. Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Naftiina ha ammaanina oo ha isdahirinina, Ilaahay asagaa yaqaana midka taqiga ahe. Innaka laa tahdii, adiga mid hanuunin karaaye ma tihid, man axbabta. Hidaayadan iyo hanuunkan waxaa loola jeedaa waa hanuunka qaadashaday, qofka inuu qubuuliyo aqbaluu qaata ah. Laakiin nebiga waa tan lagu tilmaamay wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Hanuunkaasi waa hanuunka dalaalada ahee tusitaanka ah, u sheegidda ah, dadka wuu ku hanuuninayaa. Waxaa tahay mid hanuun korkiisa markaa ku taaganee dadka inaad hanuunisa lagugu talagalay. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim waa dalaalo, waa tusitaan, waa inuu dadka u tusiyo una caddeeyo hanuunka waxay ku gaari karaan. Amaa inay qaataan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waa ta Rabbi meesha ku tilmaamaya innaka adigu laa tahdii, ma hanuunin kartid, man axbabta, qofka aad jeceshahay. Man axbabta ma hanuunin kartid, walaakina Allaha yahdi man yashaa, laakiin Ilaahay asagaa hanuuniye qof allaala qofkii uu doono subxaanahu wa tacaala. Taasina waxay tilmaamaysaa ninka lagu magacaabo Abi Taalib aad iyo aad buu u dadaalay, nebigana waa garab istaagay intii tabar ah, gaaladana in badan buu ka celiyey, in badan baa looga cabsan jiray, xataa heer la gaaray markii Abi Taalib iyo Khadiijo ay dhinteen inay gaaladu ay ku soo dhiiradeen nebiga. Inta ka horaysayna awood uma lahayn, mana ku dhiiran karin. Ninkii noocaas ahaabaa wuxuu noqday maliibaana lagu liibaanaa. Sababtu waxay tahay asagoo saa aad iyo aad u difaacay oo mar walba garabkiisa taagnaan jiray oo dhihi jiray orod wado, cid wax ku gaarsiin kartaa ma lehee, yaa gebagabadiisii cumrigiisii dhammaadkiisii markii la gaaray, sakaraadkuna uu soo koray Abi Taalib, bacdamow aad iyo aad nebiga u garab istaagay, wuxuu jeclaaday bal kelimada tawxiidka inuu markaa ku dhawaaqo. Waayo asagoo sidaasaa diinta qoomkiisu isaga sugnaa.
Wuu iska difaaci jiray wiilka walaalkiise, wuxuu ku sugnaa diinta qoomkiisii. Abijahal iyo nin kaloo gaala agtiisa fadhiyeen. Markaasaa waxay leeyihiin qul laa ilaaha ila allah buu rasuulku leeyahay, waxaad dhahdaa adeerow laa ilaaha ila allah. Ayaguna waxay leeyihiin ma waxaad ka nacaysaa ood ka leexanaysaa diintii awoowaha Cabdilmutalib? Hadda maad ka leexanaysaa? Rasuulku meeshuu fadhiyaa waa ku celiyaa oo wuxuu leeyahay yaa cammi qul lii, waxaad ii dhahdaa kelimad aan Ilaahay xaggiisa ka doodo subxaana wa tacaala, xataa aan dhaho adeerkay laa ilaaha ila allah buu yiriye, saa ii dheh, waa kelimad aan alla agtiisa kaaga doodee, laa ilaaha ila allah ii dheh. Labadaa nin baa saa u eegto saasuu u fiiriyaa. Waxay leeyihiin haddaad ka leexanaysaa miyaa diintii Cabdilmutalib iyo awowayaalka? Nebigu waa ku celiyaa, ayagu way ku celiyaan, asagu waa ku celiyaa, ayagu way ku celiyaan, ilaa hadalkiisii kii ugu dambeeyey uu noqday huwa calaa millati Cabdilmutalib, diintii Cabdilmutalib buu ku taagan yahay. Macnaha diintii Cabdilmutalib baan haystaa buu la jeedaa, diintii Cabdilmutalib ayaan markaa haystaa oo diintii awowayaalkay ka leexan maayo. Waana diiday adeer inuu yidhaahdo laa ilaaha ila allah. Saasuu ku dhintay. Nebigoo ooynahaya ayaa yidhi wallaahi Allaan ku dhaartay istikfaar baan kuu weydiin doonaa, Ilaahay ayaan kuu baryi doonaa inuu dembiga kuu dhaafo haddaan lay kaa reebin, had aan layga kaa celinin dembi dhaaf ayaan kuu weydiin doonaa. Sidaa darteed baa soo degtay aayadahan innaka laa tahdii man axbabta, adigu ma hanuunin kartid qofka aad jeceshahay Nebi Muxamedow, walaakina Allaaha, laakiinse Ilaahay baa yahdii hanuuniya man yashaau qofkii uu doono. Markuu damcay inuu istikfaarta u weydiiyana waa loo diiday nebigo, waxaa lagu soo dejiyey maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim. Nebi iyo in iimaan leh oo dhanba uma habboona inay istikfaar u weydiiyaan mushrikiinta, xataa qaraabadooda hadday yihiin. Mar hadday u caddaatay inay jaxiimo asxaabtooda yihiin, oy gaalnimadii ku dhinteen, oy laa ilaaha ila allah ay diideen inay dhahaan, istikfaar ha u weydiinina nebi iyo qof mu'mina labadaba, xataa xigta iyo qaraabo kan u dhow ha ahaado, istikfaar yaan loo weydiinin. Nebi Ibraahim baa mar istikfaar u weydiiyey aabbihii. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima soo degtay. Istikfaartii Ibraahim liabiihi uu u weydiiyey ma ahayn ilaa can mawcidatin wacadahaa iyaah, ballanqaad uu horay ugu qaaday maahane. Mar allaale markuu gurigiisii ka ceeriyey muxuu yidhi? Qaala salaamun calayka saastakfiru laka Rabbii. Mawcidkaasuu samaynayey. Waqfir liabii innahu kaana min addaaliin. Markuu sidaa lahaa waxay ahayd ballanqaad uu u yaboohay iyaahu. Laakiin falamaa tabayana lahu, markii ay u caddaatay annahu caduwun lilaah, inuu aabbihii cadow ilaah u yahay, tabara'a minhu, waa ka beri noqday. Waayo ina Ibraahiima la awaahun xaliim, awaah beerjileec badan, xaliim ahoo dulqaad badan buu ahaa. Ilaa Ilaahay noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala Nebi Ibraahim kudayda, ilaa qowla Ibraahiima liabiihi la astakfiranna laka, kaa ha kaga dayanina, taasi ha kaga dayanina. Taasuu Ilaahay marka tilmaamayaa innaka adiga laa tahdii, ma hanuunin kartid man axbabta, qofka aad jeceshahay, walaakina Allaaha, laakiinse allaa yahdii hanuuniya man yashaau, qofkii uu doono. Wahuwa Ilaahayna aclamu, alla ku cilmi badan waaye bilmuhtadiina. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen in natabic, haddii aanu raacno alhudaa hanuunka macaka micigaaga, nutakhataf min ardinaa, arladayagaana laka dafayaa. Islaamku aad buu basiit u ahaa, aad buu u jilcanaa, khariibnimuu ku bilowday. Laba iyo saddex bay ahaayeen gaaladu, mid kastay arkaan intay qabtaan bay garaaci jireen. Marka waxay dhaheen nimankii Quraysheed, Maxamedow annagu ku raaci mayno, waayo haddaan ku raacno waa u jeedaa sidana loogugu tashtay, gaalana dhaafi mayseen, wayna dafdafaysaa. Tiibaa marka looga jawaabayaa. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen in natabici alhudaa, hanuunka haddaan macaka micigaagii la jirkaaga kugu raacno, nutakhataf, waa nala dafayaa oo min ardina, arladaya xaggaygaa nala ka dafayaa. Awalam numakin, miyaanaanu makinin buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala, miyaanan xasilinin oo aanan dejin lahum ayaga xaraman, xaram.
Xaramkaasoo aaminan aamin ah. Niman watay maroodiyaal oo soo weeraray buu Ilaahay ka difaacay subxaana wa tacaala. Waa lagu mana sheegtay aladii atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Cabsi iyo baahiba waa laga aamin yeelay. Say ku dhacday marka inay sidaa dhahaan? Say ku dhacday inay dhahaan hanuunka haddaan kula raacno waana la dafdafayaa? Wa qaaluu in nattabici alhudaa macaka, haddaan la jirkaaga hanuunka kula raacno waata nala ugaarsanayee, nutakhataf min ardina, arladeenna xaggeedaa nala ka dafayaa. Warwarkaa wax ka jira ma aha. Awalam numakkin, miyaanan makaninin, lahum ayaga xaraman xaram oo aaminan aamin ah, dhul xaram ahoo xurmo leh oo weliba bad iyo amaan ah, yujbaa xaal la jiidahayo loo soo jiidahayo ilay xaggiisa thamaraatu kulli shayin, shay kasta mirihiisa, risqan risqisiin darteed oo min ladunna annaga xaggeenna ka ahaaday. Walaakina akharahum, laakiin badankoodu laa yaclamuuna ma oga. Nimcadaasi Ilaahay u qabanayo dhan ma oga. Ayagoo xaaladoodu saas ay tahayo mushrignimo ku jiraana Ilaahay amnigaa iyo wanaaggaa siiyey. Ayagoo Ilaahay u shariig yeelayaa Rabbi ee khowf iyo juucba ka aamin yeelay. Kayf hadday Ilaahay rumeeyaan subxaana wa tacaala? Hadday Alle aaminaan say noqonaysaa? Hadday Ilaahay sii rumeeyaan way ka sii darnaanaysaa. Xaaladaasaa markaa loogu jawaabayo markay dhaheen haddaan hanuunka micigaaga kula raacno waana la dafdafayaa. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, in nattabic haddaanu raacno alhudaa hanuunka macaka micigaaga haddaan kula raacno diintan aad keentay hanuunka u saaxiibkaa kula qaadano, nutakhataf min ardina, arladayaga xaggeedaa nala ka dafayaabay dhaheen. Arlada ayaa markaa nala ka dafayaa oo waxaan noqonaynaa kuwa la qaadqaato. Nutakhataf min ardina awalam numakkin, miyaanan xasilinin oo aanan dejinin lahum ayaga xaraman dhul xaram ahoo aaminan aamin ah, yujbaa loo soo jiidahaya ilay xaggiisa thamaraatu kulli shayin, shay kasta timaartiisa. Xaramka markaad tagto, xajka markaad tagto, dhulalkaa barakeysa markaad tagto, adduunka wax allaala wixii timaaree ka baxee yaala yaa meesha lagu arkaya. Bacdamaa dhulku saxaro yahay oo mana yahay waxba ka bixin, yaa haddana arkaysaa timaar kasta inay meesha markaa taalo. Barwaaqada iyo wanaagga Ilaah u galay subxaana wa tacaala iyo ducadii Nebi Ibraahiimi Alla u ajiibay subxaana wa tacaala ee uu yidhi Ilaahyo beledkan ka dhig mid aamin ah, warsuq ahlahu min athamaraat, ehelkiisana himaarta Ilaahayo ku arsuq. Xaaladaasuu aad iyo aad Ilaahay uga baryay subxaana wa tacaala. Ducadii Nebi Ibraahim baa Rabbi u aqbalay. Khayr iyo wanaag fara badan bay meeshii ka heleen. Ilaahay subxaana wa tacaala baa khayr iyo wanaag markaa siiyey. Ayadoo saas ay tahay haddana sii kibrayaan oo ay leeyihiin haddaan hanuun raacno oo Nebi Maxamedow aan ku rumayno waaba noo dhammaato, annaga nala arki maayo, dib dambena loo arki maayo. Xaaladaasay markaa tilmaamayaan. Tiiba marka Ilaahay ka difaacayaa kana celinayaa hadalkaa ay sheegayaan inuusan waxba ka jirinna markaa waa loo tilmaamayaa inuusan markaa waxba ka jirin. Waqaaluu in nattabici alhudaa, haddaan hanuunka kula raacno macaka nutakhataf min ardina awalam numakkin, miyaanan makaninin oo aan u suuro gelin oo aanan dejinin lahum ayaga xaraman dhul xaram ahoo aaminan oo yujba loo soo kaxaynayo, loo soo jiidayo, loo soo rarayo ilay xaggiisa thamaraatu kulli shayin, shay kasta himaartiisii marihiisa, risqan risqi xaal uu yahay oo min ladunna agteenna markaa ka ahaaday. Walaakina akharahum, laakiin badankoodu laa yaclamuuna ma oga. Wakam ahlaknaa, meeqaanu halaagnay oo min qaryatin qaryo ahoo badarad kibirtay maciishatahaa, nolosheedii ku kibirtay, maciishadeedii nolosheediibay ku kibirtay. Fa tilka masaakinuhum, taa aad u jeedaan waa guryahoodii, lam tuskan aan la degin min bacdihim ayaga gadaashooda ilaa qaliilan in yar maahane. Socoto socoto iyo dad jid marayo waxoogaa ku nasta iyo aanba wax badan markaa la degin. Wa kunnaa, waxaanu ahay naxnu anagu alwaarihiina kuwii markaa dhaxla. Aawe qoomuluud meeshii lagu halaagay, aawe diyaartii Thamuud. Mar allaala markuu nebigu marayo wuxuu dhihi jiray intuu camaamada ku duubta madaxa, ha u gelina calaa haa-ulaa'i kuwaan mataqaanaa la halaagay ilaa idinkoo baakiino oynaya maahane. Markuu sidaa yiraahda ayaa intuu cimaamada madaxa ku duubtuu orodku mari jiray rasuulka sal allahu calayh wasalam. Xaaladaa waxay tilmaamaysaa meelaha dadka lagu halaagay inay cibro iyo cibro qaadasho tahay. Yuu idin asiibin wixii asiibaye.
War intaad maraysaan Ilaahay aad iyo aad u xusa, yuu idin asiibin wixii asiibaye. Waayo waxa lagu asiibay lagu cadaaba waa xusitaan Ilaah la'aan, waa rumayn Ilaahay la'aan. Xaaladaha noocaasa wixii lagu halaagay yuusan idinku dhicin. Wakam ahlagnaa, meeqa badan oo aanu halaagnay. Wakam ahlagnaa, meeqaanu halaagnay min qaryatin qaryo ah, qaryo ehelkeedoo badirad qooqday ama kibirtay maciishatahaa, nolosheedii bay ku kibirtay, maciishadeedii iyo wixii Ilaahay siiyey ayay markaa ku kibirtay. Waxaanu soo marnay wa ka'ayin min qaryatin catat can amri rabbiha wa rusulihi faxaasabnaaha xisaaban shadiidan wacadabnaaha cadaaban nukraa fadaaqad wabaala amriha wa kaana caaqibatu amriha khusra. Meeqaa jirtay? Wa ka'ayin min qarya, maxay samaysay? Catat can amri rabbiha, Rabbigeed amarkiisay ku qooqday, diiday, way qaadan weysay. Catad can amri rabbiha iyo rusushiisii, oo faxaasabnaaha xisaaban shadiidan, xisaabka kan aanu xisaabnay, wa cadabnaaha cadaaban nukraa, cadaab xunna aan cadaabnay. Taasi aad u jeedaanoo Ilaahay tilmaamayaa. Wa kam min qarya, wa kam ahlagnaa, meeqaanu halaagnay oo min qaryatin qarya ah, maxay samaysay? Badarad, way qooqday, waxay ku dhex kibirtay maciishadii, noloshii, waxyaabihii la siiyey. War waxaan idinka laydin siiyey ha ku kibrina Qurayshay. Namnigan iyo wanaaggan iyo juucan laydinka aamin yeelay waa Ilaahay nimcooyinkiisii, ha ku kibrina. Maciishadaa laydin siiyey Nebi Moxamed ku rumeeya oo diinta Alla ku qaata. Qaryo badan baa jiri jirtay oo qooqday sidiinoo kale, maciishadii noloshii markaa la siiyey waa la halaagay. Fa tilka masaakinuhum, guryahoodii waa kaa, taasi guryahoodii waaye buu yidhi. Lam tuskan, aan la askunin oo aan la degin, min bacdin, ayaga gadaashooda wax dega mabaa jirtaba, ilaa qaliilan, in yar maahane. In yar bay dadi socoto ah iyo musaafiriina ay intay iska firaashteen biyo ku cacabeenay markaa ka tageen. Wa kunnaa naxnu alwaarihiina, kuwii dhaxlay ayaan markaa ahayn. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaana ma aha muhlika alquraa, muhlika alquraa, qaryo kii halaagaya. Qaryo Ilaahay ma halaaga xataa yabcatha, ilaa uu bixiya, fii ummihaa, ummaddeeda dhexdeeda, rasuulan, rasuul uu ku soo bixiy, yatluu akhriya, calayhim korkooda, aayaatina, aayaadkeenna ku akhriya. Ilaa heerkaa la gaaro maba halaagnaba. Wamaa kunnaa, ma aanu ahayn, muhliki alquraa, qaryo kuwii halaaga, ilaa wa ahluhaa daalimuuna, ilaa inay ehelkooda daalimiin yihiin maahane. Ilaa ehelada qaryadaa degan inay dhaalimiin noqdaanay Rabbi inkiraanay diinta alla diidaan maahee, si kale markaa looma halaago. Ilaahay qaryo iskama halaago aan rasuul loo soo dirin, aan digniin la gaarsiinin, aan xaq markaa la gaarsiinin. Ilaahay ma aha wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, addoommada mid dulmiyaa ma aha. Saa darteed baa marka aakhirada la tago oo dadka gobolka mida la cadaabo, waxaa si tawbiiq iyo tahdiid ahaan loo odhanayaa: dalika bimaa qadamat yadaaka wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Wa ana Allaha, Ilaahayna ma aha dallaam iyo mid dulmiya addoommada. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin muhlika alquraa, qaryo kii halaaga. Qaryo ehelkeeda halaagi maayo xataa yabcatha, ilaa uu diro ama soo bixiyo, fii ummihaa. Ummihaa waxaa suuragal in loola jeeda magaaladeedii caasimadeeda rasuul looga soo bixiyo, yatluu calayhim, korkooda ku aqriya, aayaatina, aayaadkeena. Wamaa kunnaa, annaguna ma aanaan ahayn ooma nihin, muhliki alquraa, qaryo kuwii halaagaya, ilaa haddaanu halaagaynana waxaal baanu halaagaynaa ahluhaa, ehelkeeda, daalimuuna ay markaa yihiin kuwa daalimiin ah. Ehelkooda markay daalimiin noqdaanay dulmi falaan, amarka alle ay inkiraanay diinta ka dhinac maraan, markaasuu Ilaahay halaagaa subxaana wa tacaala. Inta kale lama halaago, dulmi laguma halaago, xujadaa loo caddeeyaa, wax kastaa loo bayaaniyaa, markaa kadib baa halaagu markaa ku dhacaa. Waa mar allaala markay diinta Ilaahay inkiraan. Walaqad wasalnaa, waanu u xiriirinay, lahum ayaga, alqowla, qowlkii waa qur'aankii, lacallahum waxay mudan yihiin yatadakkaruuna, inay waanoobaanay waana qaataanay. Qur'aanka loo soo xiriiriyo in badan si isdabajooga loogu soo dedejiyey, aayadba aayadda ka dambaysa loo soo dejiyey, inay ku waana qaataan. Aladiina kuwii aataynaahum alkitaaba, kitaabka aan siinay, min qablihi, hortiihum ayagu bihi asaga yu'minuuna, waa kuwii rumaynaya. Wa idaa yutlaa, haddii la akhriyo, calayhim korkooda, qaaluu waxay odhanayaan: aamanaa, waanu rumaynay, bihi qur'aankii baan rumaynay, innahu qur'aankuna alxaqu, waa xaq oo min rabbina, Rabbigayga xaggiisa ka yimid. Innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn min qablii hortiiba muslimiina, kuwa muslimiin ahoo hoggaansan baanu ahayn. Ulaa'ika kuwa sidaa yeelay ee arrintoodu saa noqotay ahlu kitaabkii ahaa, yu'towna waa la siinayaa ajrahum ajirkooda waxaa lala imaanayaa maratayni laba jeer, huma bimaa sabaruu sabirkii ay sabreen sababtiisa. Wayadra'uuna waxay reebahayeen ay ku celinayeen bilxasanati tii fiicneed bay assayi'ata xumaanta ku difaacayeen ay ku reebayeen. Wa mimaa rasaqnaahum wixii aan ku arsuqnay qayb ka mid ahna yunfiquuna bay ahaayeen kuwa markaa nafaqeeyo bixiya. Wa idaa samicuu markii ay maqlaan allaqwa xumaanna acraduu waa kuwii ka jeesta canhu xaggiisa. Wa qaaluu waxay odhanayaan lanaa annagu acmaalunaa acmaasheena fiican baa noo sugnaatay, walakum idinkuna acmaalukum acmaashiina qurunkaa idiin sugnaaday ee salaamun calaykum nabadgelyo aanu kala tagno, salaamun nabadgelyo calaykum korkiina haatee nabaday waay macnaha. Laa nabtaqi dalban mayno wax ku darsan mayno aljaahiliina jaahiliintee. Innaka adigu rasuulkii allow laa tahdii ma hanuunisid oo ma hanuunin kartid man axbabta qofka aada jeceshahay, walaakina allaaha laakiinse ilaahaybaa yahdii hanuuniya man yashaau qofkii uu doono. Wa huwa ilaahay aclamu waa la ku cilmi badan bilmuhtadiina kuwa hanuunsan. Wa qaaluu waxay dhaheen in nattabici alhudaa hanuunka haddaanu raacno macaka anaga micigaagaan kula raacno nutakhataf waa nala dafayaa min ardinaa arladayaga xaggeeda nala ka dafayaa, maalin cad baa nala qaadanayaa. Awalam numakin miyaanaanu makaninin oo aanu dejin lahum ayaga xaraman dhul xaram ahoo aaminan aamin ahoo yujba loo soo jiida ilay xaggiisa thamaraatu kulli shayin shay kasta mirihiisa risqan risqisiin darteed waaye oo min ladunna annaga xaggeena ka ahaatay. Walaakina akharahum laakiinse badankoodu laa yaclamuuna ma oga. Wa kam ahlagnaa meeqaanu halaagnay oo min qaryatin qaryad ah, qaryo ehelkeedoo badirad kibirtoo qooqday maciishatahaa nolosheeda. Fa tilka masaakinuhum taasi waa guryahoodii, lam tuskan aan la xasilin oo aan la degin min bacdihim gadaashooda ilaa qaliilan in yaroo musaafiriin ay fadhiisato maahane. Wa kunnaa naxnu waxaanu ahayn anaguna alwaarihiina kuwii markaa dhaxla. Wamaa kaana rabbuka rabbigaana ma ahaanin muhlika alquraa qaryo mid halaaga xataa yabcatha ilaa uu bixiyo ama uu diro fii ummihaa magaaladeeda rasuulan uuga soo diro oo yatluu akhrinaya calayhim korkooda aayaatina aayaadkeenna ku akrinaya. Wamaa kunna anagu maanaan ahayn oo ma nihin muhliki alquraa qaryo kuwii halaagaya ilaa wa ahluhaa daalimuuna ilaa inay ehelkooda daalimiin yihiin maahane. Markay eheladooda daalimiin noqdaan iyo kuwa markaa meesha degan ayaanu markaa halaagnaa. Wamaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya wabillahi tawfiiq wallahu subxaanahu watacaala aclam.